Waay, Doctor Dolaal, soo dhawow. Waa ku mahad celinaynaa inaad codsigii naga ajiibtay noona timid. Dad kale oo macquulana way nala joogaan, dad badan oo runtii arrimaha Ethiopia iyo arrintan aynu si gaar uga hadlaynana wax badan ka og baa inala jooga. Xildhibaan Usaamana waa inala joogaa hoos ka muuqda, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Ethiopia, khaasatan kuwa maaragtay dhinaca Soomaalida ku matala. Waxaa inala jooga isagana Maxamed Garaad oo arrimaha shidaalkana maqaalo kala duwan ka qoray. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Martidii waxaa inala joogta laba qof, Engineer Xamdi iyo Doctor Dolaal baa inala jooga. Faysal baa inaga maqan. Faysalla wuxuu ii soo sheegay inuu shir deg dega uu galay. Shirkaas markuu kasoo baxana waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay gadaal nagaga soo biiri doono. Marka waa iska sii wadan doonaa. Waxaan u malayn shantii daqiiqe aan ku darayna waa gabagabo. Marka waxaan jeclahay inaynu toos u gallo. Dadku gadaal bay kolley ka iman doonaan wixii hadda aan imanin, sababtoo inta badan waxaa loo bartay in 9-ka aan qabanno doodaha. Marka 9-ka laga yaabaa inay kusoo maaragtay beegayaan, maadaama oo aan barsac kasoo horreysiinay. Marka waa iska bilaabanaynaa. Waxaan jeclahay inaan martida si sharaf iyo milgale usoo dhaweeyo, Engineer Xamdi iyo Doctor Dolaal. Soo dhawaada labadiinuba, anoo aad idinku mahad celinaya. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Waayahay, waxaan jeclahay in aan idin siiyo 10 10 daqiiqo ama maaragtay ilaa 12 daqiiqo oo 2 daqiiqa idinku daro. 12 daqiiqo aad u haysataan fursad inaad hordhac hore noogu samaysaan. Engineer Xamdi, soo dhawow. Arrinta shidaalka marka laga hadlayo, waxaad soo noqotay wasaaradda, aan idhaahdo wasaaradda macdanta iyo shidaalkaad ka soo shaqaysay ama batroolka deegaanka Soomaalida ayaad muddo ka soo shaqaysay. Bal waxaad xog, maadaama dhinaca xogta dadka ama qofka xogaha ugu badan ka haya arrimaha shidaalka deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo, maxaad xog nagala wadaagi kartaa arrinta shidaalka iyo shirkaddan iyo marka si guud faahfaahin aad uga bixiso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabta Nuur iyo asxaabtaba waa salaamay. Arrintan horta shidaalku waa arrin sideedaba iska ah mid dhacdooyin waqti dheer soo jiitamay ahayd. Taariikhna kolley markii aynu isku xidhno taariikhii hore iyo xaaladda hadda markaynu isku xidhno, waxaan fahmi karaynaa pictureka saxda iyo sida saameyn ugu leynay siyaasaddeena, macnaha deegaan ahaan siyaasadda iyo region ahaanba siyaasadda guud sida ugu leeyahay. Shidaalkuna inta badan wuxuu uu tilmaan ka yahay un khayraadada Ilaahayna siiya subxaana watacaala mid kamid uu yahay, sida xoolaha oo kale, dhulka oo kale, biyaha oo kale, dadka oo kale laftigiisu human resourcegaynu haysano waa khayraad Ilaahayna siiyey. Laakiin arrinta shidaalku exceptional waxay ka tahay in yaroo hordhac aan ugu horreysiinaya. Inta badan dadku waa mashaariicaha inta badan siyaasadda la xidhiidha. Marka waxaa loo adeegsadaa inta badan siyaasad, jabhaduhu way adeegsadaan, dowladuhu way adeegsadaan, awoodaha iyo quwadaha adduunka markaa jiraan way adeegsadaan. Marka doodeena maanta keliya ta waxa ay noqon karaysaa uun mid picture fiican ka bixisa bal fahanka siyaasiga ah iyo arrimaha shidaalku si isugu xidhan yihiin. Marka markaynu taariikhdeena dib u eegnana, dad badan aqoon fara badan uma laha. Marka waxaa ka dhex samaysmay warbixino mararka qaarkood mala awaal ah, kuwo lagu tilmaami karayo controversial ama iska hor imaanaya laftigoodana way ka samaysmeen. Waxaa keenayna wax kale mayna ahayn xogtaasoo qarsoonayd muddo dheer oo loo arkayay in aan dadka dhan loo bandhigi karaynin sababo jira awgood. Sababaha qaarkood waxay ahaayeen securityga ku xidhiidhsan, qaarkood waxay ahaayeen qaar ku xidhiidhsan xagga businesska, waayo documentiga shidaalka inta badan waa la gataa, waxaa laga gadaa hadba shirkadii markaa imanaysaa laga gadaa. Marka in advance aad sii haysato oo ay horey xogta u haysato, iyadoo qiyaas fiican ka haysata, marka habeenkaati negotiationku ma saxmo. Marka sababaha loo qariyay kamid noqon kartaa taa laftigeedu. Tan kale, sababaha loo qariya waxaa kamid noqon karaysa inayna capacity ayna u lahayn dadka markaa shidaalka dhaatadeeda gacanta ku hayaya. Marka waa la qariyaa inta badan saas oo kale. Marka waxaa ka samaysma warar kuturikuteena inta badan aada uga samaysma. Xilliyadii ugu horreysay markii aan danaynayay howlahan shidaalka iyo waxyaabahan, Waxay la xidhiidhaysay waxay ahayd waxbarashadii markii aan geologyga aan qaadanay ayaanu ku dhex baranay geologyga dhexdiisa shidaalka. Marka interest baan ku noqonay markii dambe. Muddo 10 sana waxaan ka shaqaynaynaa waxyaaba la xidhiidha waxyaabaha dhulka qodaalka, ama macdanta ha noqoto ama biyaha oo kale ha noqoto. Fursad maanaan u helin inaan shidaalka wax badan ka ogaano, sida dadka oo kalanbana mal awaalka haysanay. Theorygii ama wixii aanu jaamacadaha ku baranayna maanaan apply garan karaynin xilliyada noocaas oo kale ah. Taas markaa waxay nagu qasabtay inaan mar labaad dib aan cilmibaaris iyo jaamacad dib ugu tagno. Waxaan ka sameynay jaamacaddii labaad markaa ayaan ku sameynay shidaalka. Nasiiba waxaan helay inaan xilliga 2012-kii aan daraasaad researchigii aan ku sameeyey dooxada Ogaadeen, dhinaca weliba xigta Koonfur Galbeed oo kale xigta. Meeshaas markii daraasaadka aad ka sameynaysay waa dhul ballaaran, 300 ilaa iyo 50,000 oo kilomitr isku wareega ayay dooxada Ogaadeen ka tirsan. Ballaca intaa leeg daraasaadka qof researcher ah oo hal shaqsi ah oo jaamacadaha Africa mid ka mid a ka baxaya kuma cover garayn karaya aqoonteeda iyo waxeeda. Laakiin xidhiidh ay la leedahay markaa daraasaadada ka jira Bariga Dhexe iyo kuwan Geeska Africa wax badan waxay sahleen inaan xogteedii aan raadino oo nidhaahno bal xogtaasi xaggay bay dhex taallaa. Xaqiiq ahaan waxaan markii u dambeysay ogaanay inay xogta shidaalka deegaankeenu ay taallo jaamacad Maraykana, kan xilligaa jiri jiray Sinclair, oo 1945-tii deegaankeena loo siiyey liisan dhammaan 21-ka blockba. Wixii ka dambeeyey inay Houston, jaamacadda Houston ee Texas ku taalla, ay inay datada Etoobiya u hayso oo ay ka tahay macnaha ka qaadato waxaan la yidhaahdo rentiga ay ka qaadato, fee ay ka qaadato dalka Etoobiya. Marka xogtiina way naga fogaatay oo dalka Maraykanka ayay taallaa. Xog aada u kooban oo summary ah ayaa Wasaaradda Macdanta iyo Shidaalka ee dalka Etoobiya taala. Taasi waxay markaa ay fursad noo siisay inaan researchigii 2014-kii soo gabagabayno. Wixii intaa ka dambeysayna hawl shaqooyinkii aan la bilownay oo aan madax ka noqday shirkaddii Poly GCL 2014-kii ayay fursad badan aan ka helay markii ay iyagu datada ka helay. Datadaas waxay ahayd mid aanu saxeexayn waxa la yidhahdo confidentiality letter baanu saxeexnay inaanu xogta u qarino kambaniga muddo 5 sana ah. Shantaas sano gudahooda wixii ka yimaadana inaan liabilitygeeda qaadayna, laakiin intaas fursad fiican bay noqotay oo waan ka aamusnay arrintaas muddo 5 sano iyo ka badanba. Wixii intaa ka dambeysay waxay ahayd inaan confidentiality aan ka baxnay oo xogta lala wadaagi karaya shacabka, markaasoo ka sii samayn karayno ama aan data analyze intaan samayno aanu paperre ka qori karayno. Laba saddex paper kolley yaan markii dambe aanu ka diyaarinay. Marka xogta shidaalkeenu in yar waxaan kusoo koobaya intaas hordhaca. Markaan kasoo tago, taariikh bay leedahay oo isu soo gudoomaysa oo inta badanna la xidhiirta sahamintii Geeska Africa iyo Bariga Dhexe ayaa way isku xidhan yihiin arrimahaas. 1941-dii ilaa 1939-kii ayaa Middle Eastigu waxa ay qaateen, Ingiriisku markii uu la wareegay xilligan Middle Eastiga, ayaa Sacuudi Carabiya ayaa particularly iyo dhinacan Qatar ilaa Baxrain iyo Cumaan ayay reer galbeedku markaa focus saareen, oo Anglo Saxo American Company waxa la yidhahdo oo isu tegay xilliyadaas ayaa ka sameeyey researchyo ku daaleen. Aduu markii u dambeysay 1945-tii bilowgeedii ayaa ceelkii u horreysay Bariga Dhexe oo Damaam ku yaala ayaa laga helay. Xilligaas waxay keentay in uu masayr uu ku dhaco boqortooyadii iyaduna xilligaa ka jirtay dalka Etoobiya oo ahayd in mid la tartamaysay boqortooyadii Sacuudi Carabiya. Marka boqortooyadii Sacuudi Carabiya shidaal bay heshay, waxay noqotay headline bay ka noqotay adduunka, newska oo dhan bay qabsatay. Marka Xayle Salaase isaguna wuxuu damac uu ka yeeshay inuu yidhaahdo Etoobiya kusoo dhawaada, kambaniyadu shidaalka uu Sacuudi Carabiya heshay laftigeeda inaan helo waan ku qasbanahay. Wuxuu bixiyey markaa bid ah open ah oo reer galbeedka uu siiyey oo uu leeyahay shirkad kasta oo Maraykana wax kasta oo shuruuda oo aad la timaadaan aan idinku qaadanayo inaad dalkayga timaadaan oo aad shidaal ka baadhaan. Laakiin fikirka uu ka qabay aad buu u yaraa shidaal waxa uu yahay. Wuxuu ka fikirayay markaas afartamiyadii bilowga dhexdhexaadkii afartamiyadii bay ahayd ilaa 45-kii, 60 iyo afartan, 46-kii, in meeshan ay ku taalo boqortooyadii Shawa ama Addis Ababa In shidaalka laga helayo, waayo awooddiisuna xilligaas way xadidneyd. Dhinaca dhibaato ayaa ka haysatay Eritrea, barigu gacantiisa muuna jirin oo deegaanka Soomaaligu gacantiisa si fiican uguma jirin. Xilliyadaasna waxaa socday dabayshii xorriyadda markaa socotay ee Afrika iyo si guudba lahaa xornimadoonkii ayaa markaa dhaqdhaqaaqiisu bilaabmay oo ku dhamaystirmay ilaa iyo lixdamaadkii. Marka arrintaas waxay qasabtay in marka la yidhahdo waa sax, satellite imageka iyagoo analyze garaynaya markiiba waxay sahamin iyagoo diska officekooda meesha xafiiskooda jooga sahamin guud ay ku sameeyeen xagee laga baari karaa macnaha shidaal. Waxaa usoo baxday in laga baari karo ilaa laba goobood oo potential ah oo dhinaca Eritrea ah iyo dhinaca deegaanka Soomaalida ayaa usoo baxday shirkadii Maraykanka ahayd oo Sinclair xilligaa la odhan jiray. Heshiiskii openka ahaa markaa oo loo fasaxay inay reer galbeedku siday dooni ka yeelaan, nin la yidhaahdo Dr. Alamu oo ahaa wasiirkiisa markaa xilligaa maaliyadda iyo qorsheynta ahaa jiray oo wafdi u aaday dalka Maraykanku, waxa uu soo kaxeeyey markaa Sinclair. Heshiiskii maalintaa Sinclair ee 1945-tii ay gashay waxa uu siiyey 21-ka block iyo block plus ah oo macnaha dheeri ah oo Ayshaca la yidhaahdo. Waayo deegaankan wuxuu ka kooban yahay 21 block oo block kastaaba uu yahay waxyaabahan la yidhaahdo dhigtiya loolka, longitudeka latitude-ka hal digit ah oo aan ku qiyaasaya inay 110 kilomitr ama 100 iyo dhowr iyo toban kilomitr isku wareega ay tahay ayuu ka tirsan yahay markaa deegaankeenu. 21-ka block oo lagu daray Ayshaca block waa markii koowaad oo markaa si total ah loola siiyey, inkastoo iyaga kuwa dambe la siin doono. Sinclair markaa waxay bilowday shaqadeedii 45-tii ilaa iyo 57-dii ayay kambanigaasi joogay. Daraasaadkii ugu badnaa ay samaysay wuxuu ahaa waxyaabahan la yidhahdo regional geologyga iyo bal in ay cabiraan inta uu dhumucda dherarku ay dhan tahay. Referencena waxa uu ahaa nin Italian oo geologist ahaabaa xilligan reference u ahaa oo paper-o hore si hordhaca uga qoray. Waxay markaa xaqiijiyeen qolada Sinclair inuu shidaalka deegaanka Soomaalidu la mid yahay shidaalka Sacuudi Carabiya. Marka waa fikraddii koowaad ee kasoo baxday xilligaas. Kacdoon ka bilaabmay markaa deegaanka Soomaalida oo heshiiskii bilowga ahaa oo dadka Soomaalida lagu soo bilaabayay waxay keentay inay yidhaahdaan shacabkii Soomaaliyeed dad baa loo tababaray xoogaa qodaalka iyo sambalka oo sida loo qaado xarkaha, sida loo jiido, accommodationka sida loo bixiyo, somehow waxyaabo initial ah oo technology oo capacityga dadka Soomaalida ay leeyihiin gaarsiiyey. Laakiin waxay ku filan weyday shacabkii Soomaalida. Kacdoon baa ka dhacay. Kacdoonkaasi waxaa hormuud ka ahaa duqeydii iyo salaadiintii markaa deegaankeena. Waxaana la xasuustaa Wardheer oo kale in kacdoonkii Wardheer markuu ku dhacay Sinclair Company inay ka qaxeen. Markay qaxeen ay kaga tegeen dad kamida dadkoodii caddaanka ahaa oo Allah yarxamu Suldaan Duulana Rafli, rag noocaasi ay ka badbaadiyeen ninkii caddaanka ay u badbaadiyeen. Wixii intaa ka dambeysay ilaa 57-dii waxaa ka baxay Sinclair, waxaana kiciye wuxuu ahaa kacdoon shacabka Soomaaliyeed markaas ay hormuud ka ahaayeen. 59-kii, 2 sano kadib, ilaa iyo 67-dii shirkad markaa iyaduna Maraykan ahayd oo la odhan jiray Alwirath Company oo Germany iyadu iyo Maraykan iyo German isku dhex jira ahayd, laakiin sheerka ugu badan uu German lahaa, iyaduna ayaa heshiis iyaduna gashay. Oo iyaduna waa tii labaad oo 21-ka block iyo blocka dheeriga ah ee Ayshaca. Marka Ayshaca xilligaas ma ayna ahayn mid focuska la siinayo, mayna aad u ahayn. Inta badan focus waxaa la siinaya dhinaca bariga. Aad focus qoladani waxay u saartay Alwiraat la odhan jiray dhinaca Shabeelle hoose, Shabeellada webiga Shabeelle dhinaciisa hoose ayay inta badan ay siisay focuska ay siisay. Waana qoladii u horreysay, ceelkii u horreysay ama ceelkii u dheeraa bay qoday iyadu oo la yidhaahdo Abrad baa la yidhahdaa, dhinaca Goday iyo waxay u dhaxaysaa iyo waxay u dhaxaysaa Shilaabo ayay u dhaxaysaa. Marka ceelkaasi waxa uu qodan yahay 10,000 oo feet ayuu qodan yahay. Waa ceelka ugu dheer oo hadda deegaankeena ku yaala. Ceelkaas waxaa lagu ogaaday dhumuca uu leeyahay markaa lakabyada dhulka ee deegaanka Soomaalidu ceelka lagu ogaaday bay ahayd. 10,000 oo feet almost waxay u dhigmaysaa ilaa 6,000 ilaa 7,000 oo kilomitr, ilaa 6 kilomitr ilaa 7,000 oo 7 kilomitr bay u dhigmaysaa.
Taas markaa wuxuu u xaqiijiyey inuu deegaankeenu potential yahay oo ay deegaan laga baari karayo shidaalka uu yahay. 67-dii laftigeedii kacdoon deegaankeena ka jiray baa jiray, oo sida Nasrullahi iyo qolooyinkaas markay kaceen iyo Xisbullah markay kaceen, waxay keeneen in shacabkeena laftigiisu cabsi ay ka timaado dhinacyadaas. Waxaana lasii xoojinayay kan shidaalka dhinaca bariga oo ah Bariga Dhexe, Sacuudi Carabiya, iyo taasina way xoogeysanayay. Qoladii waxay ka baxday shirkadii Alwilaat lo odhan jiray, iyaduna waxay ka baxday 69-kii. 69-kii kala gadoonkiisii oo dhammaadkiisii bilowgiisi bay ka baxeen iyaguna. Dhammaadkiisii waxay markiiba lala saxeexday shirkad Maraykan oo Tenneco lo odhan jiray, oo American company ahayd. Iyaduna waxay qaadatay exploration licensiga, waxay qaadatay bilowgii 70-yadii si meelaha koday oo Hilo Qur'aan ka mid tahay dhinacyadaas, dhinaca Afdheer oo kale ilaa Doolacaddo. Qoladaasi waa qoladii warbixin fiican ka keentay shidaalka meeshan ku jira, qiyaas ka bixisay oo tiri meeshan shidaal baa ku jira u dhigma 2.7 trillion cubic ay ku sheegeen. Lakabyada qaar inay intaas ku jiraan waa tira aad u yar marka loo fiiriyo shidaaladii markaa baxayay ee dalalka kasoo baxayay. Qiyaas tusaalahaan qaadato Yaman oo kale, ilaa 1500 ceel baa ka qodan, halka inaga 50 ceel ay ka qodan yihiin. Marka xogta laga heli karaya dhulka hoostiisa aad bay u yar tahay, iyadoo qiyaas laga fiirinayo markaa dhinacan 1500 oo ceel ay ka qodan tahay, xogta laga heli kara intay dhan tahay. Aduu markii laga soo wareego, Tenneco waxa ay samaysay oo kale, tii hore waxay samaysay ilaa 200 oo kilomitir oo seismic wax in la yidhahdo lineska, wadooyinkii reeraheenu ay dhihi jireen Jarmal noo jeexay danoo kale ahaa, wax saas oo kale ah ay ku dhaantin jireen. Marka wadooyinka dhaadheer ee deegaankeena ku yaala mararka qaarkood waa wadooyinkan shidaalku ku baxay weyaan, oo Jarmalka ay markii u horreysay keenu ku baraarugeen. Jarmalku danta uu ka leeyahay mayna garanayn iyagu, laakiin dadkeenu wadooyinka ku xumaa, wadooyin baa uga baxay. Faa'iidada kaliya tee marka ay filayeen wuxuu ahaa wadooyinkaas u baxay bay ahaayeen. Qodan waxay samaysay 400 kilomitir oo iyaduna laymanka noocaas ah goonaya Wardheer, Dahar iyo intaas aada uga sameeyeen. Tenneco waxaa ku dhacay markaa kacdoonkii isbedelkii ku bilaabmay. Ma lay maqlaa?
Waa ku soco, injineer, oo ku maqal.
Kacdoonkii isbedelkii militariga Mengistu Haile Mariam baa isagana 47-dii ku yimid. Si macnaha waxyaabahan la yidhaahdo force majeureka ayaa ku dhacay iyagana laftigooda agreementigoodii. Isbedelkii markii uu ku yimidna way ka baxeen qoladii markaa Maraykanka ahayd. Meesha shuuciyad baa markaa soo gashay oo Sovietkii baa markaa waddanka soo galay. Sovietkii markii uu yimid 1975-tii, waxa uu laakiin explorationkiisa waxa uu bilaabay 80-aadkii, laakiin 75-tii buu qaatay shirkad la odhan jiray SP, oo Soviet Petroleum Exploration Expedition la odhan jiray, SP la odhan jiray. Shirkadaas marka waa shirkadda ugu badan ee shaqo aad u fara badan ka qabatay deegaankeena, muddo dheerna joogtay ilaa 91-dii, 92-dii soo gaadhay. Sidaasoo kale iyadana waxaa ka saaray liisanimadeedii, kansalay isbedelkii ku dhacay ee ay Yahadi ku timid ayaa iyadana meesha ka saaray. Waxaan isugu kin xidhayaa markaas taariikhaha siday u kansalmeen shidaalada oo liisamada xilligii la bixiyey iyo siday u kansalmeen, maadaama doodeenu ay ku saldhigan doonto marka u dambeysa dooda ah tan imanka shalay toole ka dhacday Addis Ababa lagu kansalay Bole GCL. Taasina marka waxay xaqiijisay in uu kayd shidaal oo dheeri ihi uu ku jiro markaas deegaanka Soomaalida. Kaydkaasi haddana waxa uu sii xaqiijiyey oo kale waxay kala yihiin maxaa gaas ah, maxaa gaaska biyaha ah iyo maxaa gaas oil ah. Arrin meesha taalaana way jirtaa oo shacabkeena aynu weli fahamsanayn. Arrintan gaaska iyo shidaalkan oilka kala duwanaanshihiisu waa hadba bisaylka.
Siduu u bislaado shidaalku, haddii uu pressure aad u fara badan uu ku dhaco, macnaha oilka dhuxul dhagax buu isu sii bedelayaa. Intuuna dhuxul dhagax isu bedelin, mararka qaarkood gaas baa ka baxaya. Sida macnaha elementary schoolka aynu kusoo dhiganayna, wuxuu ahaa chemistryga wixii la odhan jiray biyaha iyo gaaska iyo solidka. Marka waa uun isaga processka uu shidaalku isku bedela mid ka mid ah. Fursadaha markaa la helaa waxa weeyaan shidaal bisil oo markaa diyaar ah iyo shidaal uu pressure iyo temperature uu ku dhacay oo isagu isu sii bedelay waxyaabaha kale oo marka u dambeysa noqonayo waxaan la yidhahda dhuxul dhagaxda la yidhahdo. Xilligaas markaas waxaa lagu Sovietku wuxuu samayn jiray in sida Soomaaliyaba ka dhacaysay wadamadii, ma garanaysaa, waxaa laga dhigay waa la nationalize gareynayay, waa wadaniye macnaha dalka macnaha yaa la siinayay oo lalahaa dalka laga dhigayay. Shirkadihii jiray iyo warshadihii jiray iyo dhammaantood waa la nationalize gareynayay. Marka Ethiopia siday taa uga hortagto waxay samaysay waxa la yidhahdaa Kalub Share Company. Kalub, shirkadda Kalub waxay ahayd shirkad ay furtay dalka Ethiopia oo sheerar lagu lahaa, sheerka u badanna dalka Ethiopia ay lahayd, oo reer Maraykanka iyo ay waxyaabo ku dardarsadeen Middle Eastiga qaar ka mid ah iyo Maraykanka ay ku dardarsadeen. Mudda markaa lagala shaqaynaya arrintaa share companyga iyadana laftigeeda in uu bal hirgalo, oo ay waxaa la xaqiijiyey Kaaluub iyo Hilalle ayaa markaa xaqiiq ahaa loo helay. Marka 12-ka ceel ee hadda diyaarka ah oo ilaa imikadan heshiisyada lagula galo dalka Ethiopia uu kambaniyada ku galo, 12 ceel oo diyaara baa jiray. 12-ka waxaa diyaariyey shirkadan Russianka SP la yidhaahdo ayaa diyaarisay. Iyadana laftigeeda dherkigii markii uu soo galay dalka way ka baxday, waxayna uga baxday sababtii ahayd isbedelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, oo iyaduna shuuciyadii ay dhacday oo ay timid qolo ka duwan siyaasadii hore oo dimuqraadiyad iyo somehow waxyaaba noocaasa isbedela keenaysa. Muddo ayay markaa ayay sidii ahayd, laakiin Maraykanka ayaa kusoo laabtay, waayo siyaasaddii shuuciyaddu way isbedesho, siyaasad xoogaa ka yar dabacsan baa meesha timid. Oil qolo la yidhahdo Maraykana markaa soo gashay iyaduna 90-kii bilowgeedii. Iyaduna waxay samaysay inay dhinaca Ganaale, webiga Janaale dhinaciisa Ganaale, inay ceelal ka qodo, daraasaad badan ay samayso, dhaatadii hore ay ugu ururiso. Waxaa usoo baxday tii hore inay u xaqiijiso Raashiyaanka ahayd wixii ay qabatay iyaduna ay xaqiijiso. 96-dii xoogaa transitional inuu dalkeenu uu ku jiray oo uu galay oo lo odhan jiray 95-tii aan galnay. 96-dii markay noqotay oo dowladdii ay salka dhigatay, dowladdii waxay ku qasabtay deegaan macnaha shirkaddii inay shuruudo kale la timaado. Hanti Oil meesha waa iskaga baxday. Mudduu markaa deegaankeenu banaanaa ilaa 96-dii ilaa 2005-tii uu banaanaa oo wax shirkada shidaali ayna imanin. Xilligaas dagaaladii markaa jabhadaha ayaa aada u cuslaa oo socday iyaga laftigooda. Petronas qolo la yidhaha markaas oo Malaysian ahayd oo dadkeenu ay aada uga warqabaan ayaa iyaduna markii dambe qaadatay liisamadii 21-ka block la siiyey, waa marka saddexaad oo dalka Etoobiya ay dhammaan bloogyadoo dhan hal company ay siiyaan. Tii markaa basekeeduna wuxuu ahaa Kuala Lumpur. Xoogaa professional way capacity way lahaayeen, jaamacad bay leeyihiin Petronas University la yidhaahdo dad ay kasoo baxaan. Shirkadaas ilaa iyo waxay joogtay muddo 2000 iyo ilaa 2008-dii bay joogtay. Taas waxay keentay markaa inay daraasaad fara badan iyaduna samayso. Kambaniye kale ay oo British ahaaba iyadu lafteedu ay meesha Weatherford mid la odhan jiray laftigeedu ay subcontract iyo kuwooyin kale oo Chinese ahaabay subcontract iyaduna ku siisay. Way ka baxday markaa 2006-dii meelahaas, sideed bay ka baxday, 2006-dii bay ka baxday. Arrintii marka waata dambe oo mar dambe ay soo geli doonaan kambaniyadii Chineska ahaa ay soo galeen. Kambaniyadii Chineska markay soo galeen deegaankeena muddo ay ka shaqaynayeen, Cobala ayaa dhacay. Cobala markii uu dhacay waxay keentay in Coballe arrinteedii Geeska Afrika siyaasadiisii markaas isbeddel yar baa ku dhacay oo aan oran karayo wuxuu ahaa 40% degree buu xoogaa in yar uu siyaasadda dalka Iyay isyara bedeshay. Waxaa soo xoogeystay guruubyadan maaganaysa jabhadaha, waxaa xoogeystay waxyaabahan ay iyagu ku tilmaamayeen piratiskii, waxyaabihii ay ku tilmaamayeen terroristigii oo ilaa hadda imika jira. Taasi markaa waxay keentay in uu dagaalkii uu kululaado deegaankeenna, aad buu u kululaaday. Liyu Police baa samaysmay, militarigii dalka Etoobiya laftiisu way kusii adkaatay. Chiniiskii laftigooda markii la dilayna istaraatiijiyad cusub oo lagula dhaqmo dalkeena ayaa meesha timid. Okay, markay dhimashadii Chinisku timid ee ay ka baxeen, cadaadisna uu dalkeenii uu dib ugu laabtay, shirkadiina ay meeshii ay ka baxday, waa la kansalay. Kansalaadeedii laakiin xoogaa yar siyaasad baa ku jirtay oo mid kaloo iyadoo ay wadato Petrotrans la yidhahdo ayaa soo gashay markaa meesha. Kambanigii Chiniiska ahaa Petrotrans hal sano iyo 2 sano markii uu joogayna, iyaga laftigooda wuxuu ku soo aaday, sidaan horey meelo kale uga sheegay, Meles Zenawi markii uu boodigiisa laga soo qaadaya dalka dibaddiisa ee dhimashadii la xaqiijiyay inuu dhintay. Iyo la kansalay Petrotrans waxay ahayd 2 cisho keliya taa ka dambeeyay. Taasna waxay ku tusaysaa kansalaada laftigeedu inay siyaasad ay salka ku haysay Petrotrans. Petrotrans way qaadan weyday, maxkamad bay dib u aaday. Maxkamaddii laakiin waxay markii u dambeysay, xogta sidaan ku hayo, ku guuleysatay markaa dalka Ethiopia oo lacagtii hore advance uga qaatay iyo lacag dambe oo compensation ah shirkadii lagu xukumay. 2000 iyo markaa 12-kii dhammaadkiisii ilaa 13-ka bilowgiisii ayay Poly GCL soo gashay. Muddo imika 10 sana ayay jirtaa. 10-ka sana lacag aad u fara badan bay invest garaysay, waayo iyadoo ma wada haysato dhammaan blockyada shidaalka dalka ma wada haysato. Waxay haysataa 10 block kaliya. Hataa company Ingiriis oo kale labo haystaa, company kale oo Maraykan iyo Canadian isku jiray laba block oo kale ay haystaan, company nin oo Xabashi uu madax ka ahaan jiray laakiin oo iyaduna Hong Kong ka registration, isaguna laftiisu saddex block buu haystaa. Laakiin company tira 10 block haysta imaka ugu faraha badan Poly GCL oo focus ku haya. Kuwooyin kale oo African Oil Company iyo kuwo kale waa jooga, laba laba block haysta. Iyada waxay noqotay inay 10-kaa sana lacag 1 bilyan u dhow, saddex shan ceel oo kale inay kusii darto Kaaruub, ogaa processing oo refineryga ah oo lagu habaynayo bal lagu ogaanayo testing inay ka sameeyaan. Maalin maalintii ka dambeysay waxaa isbedelayay heshiisyadii la galay oo dhan baa isbedelay, oo waqtigii loogu talagalay mid kastaba dib bay u dhacaysa. Marka shidaalka markii la sheegana dadku waxay moodaan hal document baa laga yaabaa inay u qaataan. Waa documenti aad u fara badan oo kala duwan, oo midkiisu kuna yahay, mid yahay environment, mid yahay ceel qodaal, mid pipeline in la dhiso noqoto, mid ay noqoto communityga, mid ay noqoto lacagaha oo iyadu dhowr ah ilaa sideed documenti ah, lacagaha kuwa kasoo baxaya, kuwa la qaadanaya shacabku qaadanayaan, kuwa dalka dibadiisa u baxaya iyo say kusoo laabanayaan. Marka heshiisyada faraha badan qaarna way haystaan oo ilaa dhowr iyo 30 documentina way haysteen ugu dambeysay. Ilaa sideed sagaal documentina dalka Etoobiya xogaa uu gacanta uu dib ugu hayay oo lama saxiixin. Marka arrinta interestiga ah waxa weeyaan pipelineka laga qaadayo Kaaluub ilaa Hilale ee ilaa Jabuuti la geynayo horta lafteedu waa question. Arrintaas waa arrin su-aal u baahan. Macnaha interestiga intaa leeg, resourciga ka baxaya 780 kilomitr oo ilaa Jabuuti la geeyo, waxa ugu jira shacabka Soomaaliyeed horta waa su-aal. Waxa ugu jira dalka Etoobiya waa lafteedu waa su-aal kale oo meesha aan tiifinayo. Arrinta kalena waxa weeyaan Jabuuti oo dal kale ah oo 70 kilomitr oo pipeline ah ayaa iyadana dhex maraya. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya baa su-aal iyaduna ka timid, tiina weli iyadoon la saxiixin oon dhammaystirnayn. Anyhow, isku soo ururi, waxay isku soo biyashubatay in Poly GCL shaqadii 4-tii sano iminka u dambeysay ayna wax shaqa ayna qabanin ilaa 5-tii sano u dambeysay, 4-tii sano haddaan idhahdo, 4-tii sano u dambeysay haba yaraatee totally wax shaqa ah oo Poly GCL ay qabatay haba yaraatee ma aysan jirin. Waxayna sabab uga dhigtay isbedelkii oo xoogaa dadkii ku cusbaadeen way ku adkaatay inay heshiisyadii hore galeen in la amend gareeyo ayuu Prime Minister Abiy uu codsaday. Uu yidhi waa in dib loo habeeya heshiisyadii hore. Tusaale ahaan oo kale, warshad Jabuuti ku taalla yaa iskale markii uu dhammaado agreementiga Chineska? Warshada Jabuuti ku taalla yaa iskale baa su-aal markaa ka timid. Heshiisyadii marka dib loo fiiriyey, Cid lehba meesha kuma taalo. Tusaale ahaan oo kale, ma Ethiopia leh, ma Djibouti baa leh, ma Chinese leh? Taasi waxay keenaysaa inuu conflict point uu noqdo macnaha refinerygaas oo kale. Waxyaabaha security issue waa ku xidhiidhana qayb bay ka noqotay. Marka heshiisyadan technicalityga markaad dib u fiiriso, waxaasoo dhan markaa fiiriyo saameynta siyaasadeed ee uu dalku leeyahay, awoodda uu leeyahay wax waa ku ilaashan karaa kambanigaas iyo meeshu kasoo jeedo, awoodda uu leeyahayna wuu ku ilaashan karaa. Waxa mutual interestiga la yidhaahdo, danaha ka wada dhexeeya dalalkan laftigoodana waa waxyaabo la isku ilaalin karayo, waana mid la fiirinayo iyada oo la eegayo danaha markaas ay dalkaasi iyo dadkaasi ay leeyihiin. Qorshayaasha ugu waaweyn oo markaa meesha yaalla oo shidaalku inta badan ay ka fikiraan meedalaha Shnuro.
Ha, waa kula hadlay engineer, ha iga dhamaynin. Waa mahadsan tahay, waqti dheer baa ku siiyey, waa inkastoo wax badan uu ku harsan yahay.
Ayaa hal daqiiqaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, soo iisoo koob.
Marka hadalka gunaanadkiisu wuxuu ahaa doodu oo Nuur oo shalay toole ii sheego iga codsaday, inkastoo aan u malaynaya inaan idinku yar walaaqay xoogaa ood iga rali ahaanaysaan, laakiin aan u malaynayo inay inoo noqon karayso discussion point, meel laga duulo macnaha oo doodu ay kasii socoto. Dad fara badan oo aqoon-yahan oo aada uga warhaya macnaha shidaalka dalka iyo aada u xiiseynaya baa meesha ku jira. Human resourcega markaa inagu Soomaali ahaan aynu sano waa waxyaabaha aanu leenahay wax waa lagu difaacan karaa, waa lagu ilaashan karaa. Marka human resourcega markaan tusaale yar idin siiyo, jaamacadaha dalku, deegaan kastaba imika maanta jaamacad ayuu leeyahay. Jaamacadaha dalku wuxuu potentially ay inta badan fiiriyaan ardada inay baraan resourcega iyagu ay leeyihiin. Marka Ethiopia diyaar mayna u noqoninba inay shidaalkan dalka barto. Jaamacadda Addis Ababa ayaa lahayd hal stream oo petroleum ah, il 20 sano, 30 sano inaan cidiba ka bixin ayaa markaa jirta, cidiba ka bixin. Arrimahaasoo dhan markaas kusoo ururino, shidaalka iminka Poly GCL laga kansalay waxay salka ku haysaa isbeddel siyaasadeed. Dhinaca loo cuskanayo ee laleeyahay waan u kansalnay waa arrin technical ah ee lama odhanay arrin siyaasadeed baanu u kansalnay. Arrimahaasina waa arrimo u baahan inay shacabkeenu fahmaan. Intaasaan kolley kusoo koobi lahaa. Xogaha kale wixii su-aalayna laga weydiiyey waan ka jawaabanaa. Wixii kale dadka kale oo kolley aqoon fara badan lebaa meesha ku jira. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wixii kale. Aad baa umahadsantihin.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa, engineer, sida quruxda badan ee aad taariikhda dheer nooga soo warantay. Waxaad jeclahay su-aalo badan baa ayaa ku yaala, su-aalahaasna maaragtay waa annagana waa ku weydiin doonaa, dadkana fursad baa usiin doonaa. Waxaan se jeclahay intaynaan su-aalaha gaarin inaan soo dhoweeyo Doctor Dolaal oo martida ka mid a. Doctore, nin khabiira tahay oo wax badan ka og arrinta gobolka, hadday noqoto gaaska ama shidaalka aan ka hadlayno iyo haddii ay noqoto si guudba siyaasadihii kala duwanaa ay soo martay. Waxaad ahayd hogaankii siyaasadda ee ciidamada militariga Soomaaliya, dowladdii kacaanka ayaad xubin muhiima ka ahayd. Bal marka taariikhdaa hore laga hadlayo, ama dowladdii Soomaaliyeed ha noqoto xilligii adigu aad qaybta ka ahayd, bal siyaasadda uga degsanayd arrimaha shidaalka iyo gaaska iyo khayraadka kala duwan, khaasatan arrimaha shidaalka marka laga hadlayo, si guud dhulka Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka Soomaalida iyo gaaska ku jira, ma jiray siyaasad iyo policy uga deganaa dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaas militariga ahayd, adiguna aad hoggaanka siyaasadda ka ahayd, intayna usoo noqonin arrimaha Itoobiya iyo deegaanka? Soo dhawow, doctore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Injineer Xamdina aad baan u salaamayaa, oo runtii caawa dersi muxaadaro shidaalka deegaankeenna ah oo dhammaystiran caaweyna siiyey. Marka anugu farsamo yaqaan shidaal ma ihi. Marka shidaalkaas wixii uun aan sheekadiisa ka ogaan karo un baan idinla wadaagayaa wixii suurtagala. Dowladdii aad kusoo magac qabsat, kusoo halqabsatay ee Soomaaliya, haa, siyaasad baa uga dejisnayd. Siyaasaddaasi waxay odhanaysay dhulka Soomaalida ah, Soomaali Galbeed, khayraadka uu leeyahay ilaa dadka iskaliha ay gacanta ku dhigaan, dowladihii Itoobiya ee kala dendambeeyey inayna soo saarin, oo ama shidaal ha ahaado Ama macaadintiiyo dahabka ha ahaado, ama biyo xidheenkii Goday ku yaalay ee markan dambe hadda aynu galbeedka Goday u naqaano ha ahaado, dhammaantoodba policy baa uga yaalay. Tusaale ahaan, markii Goday la degay ee kadibna dowladdii Mingistu Xayle Maryam ay soo dejisay dad ilaa 25,000 oo ay ugu tala galeen biyo xidheenka Goday in laga sameeyo, policyga dowladdii Soomaaliya u yaalla waxa ahayd inaan biyo xidheenkaasi marnaba hirgelin. Intaan ka ogahayna laba jeer waa la weeraray. Marna ciidamada militariga Soomaaliya ciidamo gaara baa weeraray, marna jabhaddii Soomaali Galbeed baa weerartay. Labada jeerba baasuukayaal baa lagu garaacay si aanu marnaba biyo xidheenkaasi u hirgelin. Sidaasi lamida waktigii Mingistu Xayle Maryam uu ceelashan shidaalka ah ee hadda uu Xamdi inoo sheegayey ay doonayeen inay hirgeliyaan, markii dambena iyagii oo ceelashii qoday, markii dambena ay qoladii dambe ee TPLF ay ka saartay, isagana laba jeer halkaa waa lagu weeraray. Waxa loo weerarayana waxay ahayd inaanay ceelashaa shidaalka ah marnaba dowladda Itoobiya ka faa'iidaysan oo ceelashaa shidaalka ayna qodin. Marka in general, ama Ganaane ha ku yaaleen, ama Shabeelle ha ku yaaleen, ama Ogaden Basinka ha ku yaaleen, dhammaan khayraadka dhulka ka yaala waxay ahayd inaan marna la soo saarin. Iska dhaaf xagga shiisokee, ilaa iyo buuraha dahabka ee aagga gobolka Liibaan ama Daawo korkiisa ee Shaakisa la yidhaahdo, jabhadaha waa loo dirayey in halkaa laga aan dahabka Itoobiya ayna ka soo saarin. Marka dowladdii Soomaaliyeed policyga u yaalla wuxuu ahaa khayraadka ku jira dhulka Soomaalida ilaa laga gaadhayo dadka Soomaalidu inay iyagu wax ku lahaadaan inaan laga soo saarin. Intaa haddii aan ka gudbo oo aan idhaa policyga guud saasuu ahaa, waxaan intaasii raacinayaa markii isbeddelku yimid ee aynu innagana maamulkeennii ugu horreysay Goday dejinnay, meesha waxaan ugu tagnay iyaga oo saldhigga weyn ee qoladii Ruushka ahayd ee ceelasha Kaaluub qodaysay saldhigoodu uu ku yaallo magaalada Goday, oo diyaaradahoodu yaallaan, oo saldhig dhan oy ku nool yihiin ku yaallo, ooy markaa ceelasha meesha ka qodaan. Waxaan nasiib u yeeshay wakhtigaa inaan iyaga raaco oo aan meesha ula tago oo ayna soo tusaan, annaga oon wax fikradaba ka haysanin shaqada ay meesha ka hayaan. Laakiin muddo kadib iyaga markiiba waa laga kanselgareeyey shaqadii, qalabkoodiina way gurteen, wixii kale ee khayraad ahaa ee ay dalka muddadaa ka guran jireenna way ka gurteen, waayo maalmo walba diyaaradahoodu halkaasay ka duuli jireen, Jabuuti bayna degi jireen oo Jabuuti bay u guuri jireen. Waxaase dib u xusuustaa markii dambe ee Madaxweyne Xasan jire uu madaxweynaha noo ahaa, ee wasiir ku-xigeenka macdantana uu ambaasadar Shamsudiin ahaa, in shirkad laga dhigay oo markaa shirkadaasi ay ahayd shirkadii cusbayd ee Ruushka kala wareegaysay, oo nin Itoobiyana madax looga dhigay. Markaana ay shirkadaasi nagu marti qaadeen iyo wasaaradduba, wasaaradda macdanta ee Itoobiya, oo aan markaa madaxweynaha iyo saddex qof oo kale aan ku ahayn, oo aanu doodaha iyo ka qayb gallay shidaalka wixii laga yeeli lahaa iyo shidaalkuba muxuu yahay. Markaana naloo sheegay kaydka shidaalka ee ku jira ee gaaska inuu 1.2 trillion yahay, oo markaana sheerar lagu gelayo, sheerkuna uu kun yahay 1000 bir, oo ay tahay dadka inay ka soo qayb galaan. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaa idiin xuso, marka naloo sheegayo ee laleeyahay 1.2gaas lagu gelayaa sheerar, already Itoobiyada kale way ogeyd, sheerarkiina waabay iibsadeen. Innaga deegaanka waxbaba nooma soo hadhin. Marka 1.2ga ay noo sheegayeen wuxuu ahaa mid ay markii horeba ay already lagu kala tegey. Waxaanse rabaa meel qodob yar oo dambe uun inaan halkan ku daro, waayo farsamo ahaan ma rabo inaan uga hadlo. ONLF markay gashay.
kaynta ee ay yidhaahdaan shidaalka lama soo saari karo, waa kuwii heesta inoo qaaday odhan jirtay batrool yahow ha soo bixin intaanu annaga iyo qoladaasi ishaysanno. Ilaa haddana deegaankeenna iyo dadkeennu bolosigaa ah batrool yahow ha soo bixin ma aynaan bedelanin. Marka inta dambe waxaan ula hadhi doonaa dooda oo odhanaysa horta sideennaba inagu shidaalkan in la soo saaro. Waxaan ka hadlaynaa uun shirkadihii Maraykanka, kuwii ka dambeeyey, kuwii Maleeshiyanka ahaa, kuwii Chinaha ahaa, kuwa soo socda oo Maraykana. Laakiin su-aasha meesha ku taalla waxa weeye, horta inagu sideennaba ma rabnaa oo diyaar ma u nahay in shidaal meesha laga soo saaro? Haddii laga aynu ogol nahay, sidee? Hadday duduudanahay, sidee? Wax ma ka ogaan karaa? Haayo maya. Ma layna ogeysiinayaa? Haayo maya. Maxaa inagala gudboon? Waa su-aashaan rabo raggu inay ka doodaan. Injineer Xamdina wixii laga weydiinayo farsamo ahaan laga weydiiyo. Aad baadan u mahadsantahay.
Waa hagaag, aad baa kugu mahad celinayaa, doctore Xamdi. Aan dib kugu celiyo su-aal, inkastoo aan jeclahay su-aalaha inta ugu badan inaan dadka siiyo oo annaga qolada iyada hoostigu aana wax badan qaadanin. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay 21 block inay yihiin blogyadu shidaalka ku jira deegaanka Soomaalida. Ma noo kala sheegi kartaa 21-ka block meelaha ay ku kala jiraan? Waxse daraasada oo ku saabsan 21-ka block iyo say u kala badan yihiin iyo goobaha ay ku kala jiraan ma jirtaa? Soo dhow.
Nur, waa mahadsan tahay. Arrintan block waxa weeyaan waa wax arithmetical calculation ah, macnaha waa qiyaas laga qaadanayo dalka uu shidaalku ku jiro. Waxaan iisoo kala dhaafay Etoobiya meelo laga sahamin karo shidaalka ma leedahay. Marka waxaa qaatay markii aan sheegayay qoladii Maraykanka Sinclair oo intayna wadankaba iman daraasaad ku samaysay satellite imageryga iyadoo isticmaalaysa, shan goobood bay ku tilmaantay in laga heli karayo shidaal. Marka mid kamidii waa innaga deegaanka Soomaalida, midna waa Tigray, midna waa Eritrea iyo Tigray oo isku jira laftigeedu. Haddii laba loo kala qaado blockna waa saddex bay noqonayaan. Midna waa Omo Basin, midna waa Abay oo meeshan maaragtay webigu agtiisa uu ku yaalo. Shantaa block markii ay isla eegeen oo ay yidhaahdeen shantaasaan qaadan karaynaa, wixii iyaga commercially faa'iido u ah keenu noqday iyo kaa dhinacaa shishe oo Eritrea ahaa, xilligaa dalkuna uu ku jiray dalka Etoobiya iyo Eritrea ku jirtay. Marka blogyada waxaa loo qaybiyaa waxa weeyaan wixii la odhan jiray dhig iyo lool. Shaxdii maad garanaysaa gloobka lagu cabiri jiray, dhigta iyo loolka waxaa u dhexeeya waa 100 kilomitr. Marka dhulkeenna la kala qaybiyey, 21 block bay noqotay. Macnaha block la sheegaya waa dhigta iyo loolka. Marka magacyana way kala leeyihiin, block 1, block 2, block 3 qaar ah iyo qaar magacyo leh, oo sida tusaale ahaan oo kale ceelkii u horreysay oo deegaankeenna laga qodo waxaa magaciisa la dhahaa Gumburo. Wardheer buu dhinaciisa ku yaalaa. Gumburo waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa waa dameer dameeraha nooc ka mid ahaa oo Gumburo la dhihi jiray oo deegaankaa laga heli jiray bay ugu magac dareen. Tuulo yaroo Gumburo la yidhahdana markaa meesha waa ku taallaa oo ceelku u dhow yahay, ama magaca kadib qaadatay markii kambanigu magaca bixiyey ama horey loo odhan jiray, wadaa miday tahay ma xasuusto. Deegaanka marka dhig iyo loolka marka loo qaybiyey qayb ahaan 350-ka kilomitr, qayb baa waxay ku jirtaa Oromia oo shidaal marka la leeyahay dooxada Ogaadeen deegaanka Soomaalida keliya ta maaha. Dooxada Ogaadeen waa 350 kilomitr oo isku wareeg ah oo qaybi ay Oromiya ku jirto, qaybina ay Soomaaliya ku jirto. Meeshan iminka la yidhaahdo Gedo iyo Luuq iyo dhinacaas waa dhinac kamid ah Ogaden Basin geologyga marka la eegayo, ma aha boundary administrationka macnaha ma aha. Marka dhig iyo lool haddii aan jawaabteeda macnaha si yar kooban, waxa weeyaan waa cabir lagu cabiro deegaanada shidaalka inta badan oo bloogyada iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Soomaaliya kale bloogyadeedu iyo tusaale ahaan oo kale waa 21 miya something, wax saas u dhow bay ahayd. Dooxooyin fara badanna way leedahay. Kenya oo kale waa dhowr iyo 20 iyaduna block. Marka bloogyadu waa dhulka cabiraada sida loogu qaybiyo shidaalka, halkii block oo 100 kilomitr oo isku wareega. Intaasaan horta ku yar tilmaamay say wax ugu kala jiraan. Haddii aad weydiiso, Weli daraasaadku waa weli waa 50 ceel, 50 ilaa 60 ceel wax u dhexeeya ayuu deegaankeena ka qodan. 50 ceel oo lagu ogaaday shidaal dhammaystiran aad iyo aad waa wax u nasiib badan. Dalka Sacuudi Carabiya markii la maraya 500 oo ceel meelahaas ayaa shidaal fiican la helay. Yaman 1600 ilaa 1700 markii ayaa daraasaad fiican laga helay. Camaan 900 oo ceel markii la qoday baa xoogaa wax laga helay. Marka capacity waa aad rajo fiican in 50 ceel lagu helo, durbadiiba 12 ceel laga helo, oo ceelashan iminka aadka muhiimka ugu ah ee Kaalub iyo Hilala la yidhaahdo waa kuwii la helay bay kamid tahay. Iminka meelaha la hubo waa Kaalub iyo Hilala iyo Helo Qur'aan oo 1.4 ay ku jirto ayaa hadda ugu muhiimsan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa jawaabtaas baan umalay, Nuurow, haddaanan.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaa intaana u gudbin su-aalaha dadka kasoo qayb galay doodeenna inaan ku wareejiyo ama aan ku celiyo su-aalaha haddii ay qabaan co-hostiga. Maxamed Deeq, soo dhow walaal.
Nuro, waa mahadsan tahay. Wasiir Xamdi iyo sidoo kale Doctor Dolaal aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, dowladda Etoobiya waxaa muuqata in ay ka go-an tahay in shidaalkan lasoo saaro. Dadka deegaanka deganna raali kama ah sida muuqato. Marka elite-ka Ogaden region kaalin noocee ayaa uga banaan si dadka loo wacyigeliyo, maadaama dowladda Itoobiyana ay u muuqata inay soo saari doon? Sidee wax loola qaybsan karaa oo mataqaanaa inta ugu badan ay Soomaalida ku heli karaan? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta, Maxamed. Kolley sidii su-aasha iiga muuqatay waxay ahayd qayb diyaar iyo qayb aan diyaar ahayn. Iminka tusaale ahaan oo kale Etoobiya diyaar bay u tahay, deegaanka Soomaaliduna diyaar maaha. Marka horta deegaanka Soomaalidu maamulkii dowladda Etoobiya inta badan way socdaan oo maamul, laakiin shacabka Soomaaliyeed u diyaar maaha. Waan kugu taageersanahay shacabka iyo jabhadaha kasoo dhex baxa iyo falsafada iyo attitude-ka siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Shacab ahaantiisa uma diyaarsana, diyaarna uma aha inuu shidaalkaasi soo baxa, su-aasha odhanaysa. Laakiin hal baan anugu shaki ka qabaa: Etoobiya diyaar ma u tahay? Etoobiya inayna diyaar u ahayn ayaa aniga ii muuqata inuu shidaalkani soo baxo, laakiin ay siyaasadayso. Shidaalkeena wuu siyaasadeeya, way siyaasadeeyeen Etoobiya si guud, laakiin marnaba shidaalka Etoobiya inuu soo baxo shaki baa aniga iga jira inay diyaar u yihiin. Waxaana tusaale kaaga siinayaa sharciga Etoobiya, Petroleum Proclamation lawga la yidhaahdo. Dalka Etoobiya waxaa hadda iminka hor yaalla 1986-dii kii la sameeyey xilligii shuuciyaddii oo Mingistu Xaylamariam oo dalka unitary systemka uu ku maamulayay ayaa ilaa hadda hor yaalla. Faylka keliya oo aan laga soo saarin shelfiga oo aan la amend garayn weeyaan. Dhammaan macnaha iminka wuxuu marayaa baan u malaynayaa, haddii aan dib ugu laabto, inta sharci ee dalka Etoobiya maanta ay leedahay 1000 iyo something above weeyaan, oo amendment iyo isugu jira qaar imanka markaa initial oo la approve gareeyey. Shidaalka ka keliyato oon weli la amend gareynin, aan laga soo saarin khaanadiisa weeyaan. Marka hadday diyaar u tahay, horta sharciyadda ayaa ka horeyn lahayd, siyaasaddii shidaalka ayaa ka horeyn lahayd, istiraatiijiyada shidaalka ka horeyn lahayd. Waxaasoo dhan uma diyaarsana dalka Etoobiya. Mar haddayna u diyaarsanayn sharciyaddii iyo istiraatiijiyaddii iyo siyaasaddii iyo proclamationka lafti xeeroos xeerkii shidaalka lagu qodi lahaa ayna amend gareyn, oo kii 86-dii oo shuuciyaddii ay isticmaalaysay ay miiska ku hayso, inayna diyaar u ahayn ba aniga ii muuqato oo ay siyaasadeynayso. Marka deegaankeenu shidaalkiisu waa mid siyaasadeysan. Waxaanan in yar idiin siinayaa, in yar aan idiin siinayaa tusaale ahaan oo kale aan idiin ifinayaa base-ka uu ku leeyahay China dalka Jabuuti iyo shidaalkeenu waa isku xidhan yihiin. Base-ka militariga ee China uu ku leeyahay dalka Jabuuti iyo shidaalkeenu waa wax isku xidhan. Marka waa wax mar kastaba siyaasad salka ku haysa. Etoobiya diyaaru ma aha, inaguna diyaaru ma nihin. Shirkadihii soo saari lahaana diyaaru ma aha marka runta laga hadlo, oo reserve bay u yahay shidaalka Bariga Dhexe ayay isleeyihiin macnaha isticmaala second, marka dambena Geeska Africa shidaalkiisa in la isticmaalo. Waa sababaha iminka jabhadaha, sababada dagaalada, sababaha iminka waxyaabaha faraha badan ay u socdaan. Marka intaasaan kusoo koobi, aad baa umahadsan.
Waa mahad celinaya. Waaye Cabdirasaaq, soo dhow walaal.
Injineer Xamdi, waa mahadsan tahay. Adeer Dolaal wuu mahadsan yahay iyo dhammaan akhyaarta kale kasoo qayb gashay. Nuur, waadna waad mahadsan tahay. Waa Xamdi, waan kugu raacsanahay. Etoobiya waxay ku gurataa lacagun shidaalkeena oo shirkadaha lacag badan bay ka qaadataa. Taas waa taas.
Ani su-aasheedu waxay ku saabsan tahay 2014-kii baa markii u horreysay anigu aan maqlay xogta ah in aagga ceelasha shidaalka ay xanuuno iyo waxyaalo ka jiraan. Markaas waxaa hawsha ila wadaagay yar dhakhtara oo reer Shilaabo ahaa oo aan saaxiib ahayn, aniguna arday baan dal dibadda ka ahaa. Wixii waqtigaa ka dambeeyey inaan wax badan ka ogaado arrimaha shidaalka aad baan u xiiseynayay. Laakiin waxaa jirta markii maqaalka lagu qoray The Guardian, adigu waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii macdanta, xukuumadduna aad bay arrintaa ganafka ugu dhufatay. Twitter baad qortay, injineere, waxaa ku qorayd dad ayaa ka faa'iideysanaya sida ONLF, haddii aanan khaldanayn. Qayb ka mida hadalka noocaasa ku jiray. Ma odhan karaa marka siyaasigeennu diyaar uma aha in arrimaha masiiriga ah ee ummadda uu si dhaba u darso oo uu cidda ay khusayso kala xisaabtamo marka aaggii ay wax ka jiraan lagu sheego, mise markuu mucaarad noqdo keliya ayuu ummadda hormuud u noqdaa? Marka ka xukumad ahaan iyo ka adigaba shaksi ahaan, adoo cilmiga shidaalka wax ka yaqaanay oo geologist ahaa, maxaad uga hor timaadeen eedeynta shirkadda Poly GCL loo jeediyey waktigaas, iyadoo aan weli ognahay inay dhibaatadaas taagan tahay? Waad mahadsan tahay.
Cabdirasaaq, horta waa aad baan kaaga mahadcelinaya. Su-aashan waa su-aal waan malaynaya inay igu soo laabatay afar goor, saddex goor meelahaas inay igu soo laabatay. Inta waa ka jawaabay, laakiin jawaabteedu way socotaa oo waxaan u malaynayaa mararka qaarkood inay adkaanayso haddii mararka qaarkood misunderstanding uu dhaco in loo jawaabo taageerayaasha tusaalahaan oo la kale fahamkooda macnaha ma hadday mar qabsadaan way ku adkaanaysaa inay marka dambeysa aad ka bedesho. Twitterkayga horta wuxuu ahaa
Waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay, engineer. Halkaas aan kaa dhex galo. Anigu taageero ONLF mi
Dhameeyo. Wuxuu ahaa aan ilaa ka aaminsanahay oo sax ahaa buu ahaa. Arrimaha shidaalka deegaankeena, shacabkeena masaakiinta ah mararka qaarkood inta la siyaasadeeyo ayay ku dhintaan. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa ah oo adiguna adii qirayso, qof kastoo meesha ku jira oo inoo qirayo. Waxaa soo baxaysa in la yidhahdo shidaalkii waa dhuun baa dhulka hoostiisa marta, iska badaa wax kale, xataa reeraheenu markay xidh ay dhex maraan kulul iyo waxay yidhaahdaan alla kululaayay balay ku dhacday, maxaa shidaal ku jira? So falsafada noocaas odhanaysa oo qof kastaaba mentalitygiisa ay ku jirto inuu shidaalka deegaanka. Marka anigu waxaan ka digayey, war shidaalka deegaanka aniga qof iiga lexjaalo badan ma jiro, madaxweynaha markaa jooga qof uga lexjaalo badan ma jirto, qofka jabhadda madaxa ama jabhadda ana qof uga lexjaalo badan midna ma jiro. Dhexdeena yaynaan ku siyaasadeynayna, siyaasadda aynu kor uga tuurno oo yaan la isticmaalin magaca shidaalka deegaanka, khayraanka aynu leenahay, khayraadada dalka kale aynu siyaasadayno mararka qaarkood. Arrintaas waxay ahayd The Guardian oo kale. Anagu daraasaad baanu samaynay markaan wasaaradda joognay. Daraasaadkii aanu samaynay oo dhowr iyo 40 page ilaa dhowr iyo 50 page ahaa, waxa uu ku qornaa typical waxa Guardian ku qoran. Wasaaraddan marka federaalka ayaan la wadaagnay oo nu ku nidhi cabashadaa shacabka ha loo jawaabo. Intii ay maqnayd ayay xogtaasi waxay kasoo baxday meel ay ka baxday way ka baxday. The Guardian iyo Doctoresa Jawaria way ku mahadsanayeen, way qoreen. Qoraalka ay qoreen horta annaga waa na caawiyey. Markaan runta idiin sheego, barashar aanu dowladda Etoobiya ku cadaadno noo noqday markaas oo ahaa war shacabkii waa kan, iska daa wax kale, The Guardian baa ilaa qoraysa cabashadan, cabashadan aan ka jawaabno. Maya, idinku wixii aad noo soo qorteen iyo wixii Guardian qor waa idinkaa wada shaqaynaya, Guardian iyo idinkaa wada shaqaynaya haddaad dowladda deegaanka Soomaalida tihiin. Dood abaa markaa soo baxday. Doodaas waxaanu ka jawaabnay jawaabo fara badan oo anu VOA da ayaan siiyey waraysi aan odhanayo cabashada shacabku way jirtaa, laakiin waan baaraynaa, because hadal dowladeed buu ahaa inaan baaritaan ku samayno oona xaqiijinteeda ku samayno. Laakiin miiska anagoo fadhina intaan social mediaga soo fadhiisana cay lama soo istaagi karna. Waxaan samayn karnaa inaan miiska anagoo fadhino qoraal aan kaga goosano wixii marka aan kaga goosan karaynin. Marka dooda odhanaysa shidaalka iyaynaan siyaasadaynin laakiin aan sharciyadda xoojino ayay ahayd arrinta marka aanu ka jawaabaynay. Arrinta markaa inkastoo ay ka baxsan tahay iminka su-aasha aynu isweydiinaynayo teenani topica maanta ay ka baxsan tahay, intaasaan kaga soo koobay.
Engineer, waad mahadsan tahay. Shakiga waxaa keenay horta taageero ONLF ma ihi, muwaadin un baan ahay ay sidaada laxjecla ka hayso shidaalka iyo dadka aagaas ku nool. Laakiin idinku reportka aad soo saarteen dee confidential buu ahaa, waad qarsateen.
Haddaana khaldanayna, mid ka mid a warbaahinta Ethiopia waxaan ku arkay in deegaanka, wasaaradda deegaanka iyo shidaalka iyo caafimaadku ay baadheen oo ay warka Guardian uusan waxba ka jirin. Waan arkay oo jawaab noocaasi dowladda bixisay. Riboodkii waktiga iyada ahaa manala wadaagi kartaan si aanu u aragno wixii aad baarteen ee aad gudbiseen idinkoo miiska fadhiya? Si publica ma loo wadaagi karaa, ma la arki karaa? Adoo mahadsan. Waan ka baxay, Nuur baan ku wareejinaya.
Ma ka jawaab mise Nuur baa qaadanaya?
Maya, ka jawaab, injineer.
Arrinta hadda, Cabdisaaq, waad mahadsan tahay. Waa sidaad tilmaantay. Riboodkaasi horta waa ribood dowladda iska leh. Xafiiskii baynu weydiinaynaa oon odhanaynaa macnaha xafiiskii dowladda ma la wadaagi karaynaa, because waa dowladda macnaha iskale riboodkaas. Ani shaksiyan waan hayaa, laakiin privately, si private kulama wadaagi karayo, waayo waa ribood ay dowladdu iska leedahay. Haddii dowladdu fasaxdo igu tiraahdo waa lala wadaagi karaa, waan wadaagi karaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa dooda odhanaysa Guardian wixii ku qornaa iyo kan wixii ku qornaa. Imika tusaale ahaan oo kale, dadka cudurrada tilmaamaysa number baa jiray Guardian ay qorayaan. Numberka ku qornaa daraasaadkii la sameeyey baa ka badnaa oo ka tira badnaa, double ka tira badnaa, oo ahayd intaas qof ayaa ku waxyeelowday aan leenahay. Markaas xoolo inta leeg baa galay meeshan oo lagu waayay. Dad fara badan ayaa meeshan intay galeen naftoodii lagu waayay. Marka compensation baan dalbanaynaa bay dood u ahayd. I think ilaa imika inuu xafiiskaasi uu taa kasii shaqaynayo, haddii kalena inay meel dhexa ay istaagtay baa laga yaabaa. Marka su-aasheeda waxay tahay, bal xafiiskii inaad weydiisaan oo ilo qurux badnaan lahayd, idinkoo institutiona ama community ah oo group intaad isugu tagtaan oo kale wax samaystay dallad. Dalladda marka waa lagu aamini karaa, laakiin individually sidii loo gaadhsiin karo, calaa qof shakhsiyan loo gaadhsiin karo dooda odhanaysa report qof kastaba ha helo, taas ima muuqato. Aad ba umahadsantahay.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaynaa, injineere, adiga iyo Doctor Dolaal, sida quruxda badan ee aad maaragtay noogu soo bandhigteen xogihii aad ka hayseen arrimaha shidaalka iyo su-aalaha kooban ee aan idin weydiinay. Annaga su-aalaha intaasaan inkastoo follow up aan samayn doono, haddana inta ugu badan, maadaama annaga platformka aan samaynay, waxaan jeclahay inaan dadka siino. Maxamed Deeq iyo Cabdirasaaq, waxaan jeclahay inaad inoo maamushaan, khaasatan Maxamed Deeq, dadka su-aalaha qaba gacanta soo taaganaya inaad inoo maamushaan, qofkii hadlana aad maaragtay hoos u dejisaan, qofkii kale maaragtay soo codsadana aad soo saartaan. Waxaan idinka codsanaynaa in maadaama waqtigu yar yahay, waxaan ugu talagalnay doodan inay soo xiranto 10:30 waqtiga Bariga Africa, waa hadda hal saac kadib. Waxaan marka jeclahay halkaas saac inaynu isku filaysiino, qof walbana su-aasha uu toos u abbaaro, su-aashuna ay ahaato su-aal markaasi nuxurkeedu uu cad yahay. Waxaan jeclahay inaan su-aalaha bilaabo. Cabdisalaan, soo dhawo walaal, su-aashaadana toos u abaar.
Waa mahadsantahay Nuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida culus ee iyagana waa salaamaya. Laba su-aalood baa watay, laakiin waqtiga awgeed baan hal su-aal baa iskaga dhigayaa. Waxay su-aashu leedahay maxay yidhi: ma jirtaa shirkad Soomaaliyeed oo qayb ka ah shidaalka? Waxaynu ognahay shidaalku marka shirkaduhu badan ay ka yimaadaan, iyagana shirkadaha hoos yimaadaa jira oo environmental issue ah. Taas waa mid. Ta kale maxay ahayd aan sii raacsanaya halka su-aal iskaga dhiga waxay tahay: ma la gaaray waqtigii mas-uuliyiinta heer deegaan ama heer federaal ku maamula Soomaalida ay hor fadhiisan lahaayeen Etoobiya si ay ugala hadlaan mowduucan?
Waayo Cabdisalaan, su-aashaada iyo ku socotaa Doctor Dolaal mise Injineer Xamdi?
Waa u kala qaybiyey. Injineer Xamdi su-aasha waxaa ku socota: ma jiraan shirkado Soomaaliyeed oo maxay ahayd qaybka waa technical isaga injineerka. Siyaasadana waxaan ka weydiiyey waqtigii ma la gaaray maxay ahayd heer federaal iyo heer
Waay, waxaan jeclahay, aad baa umahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qofku su-aashiisu cidda ku socota inuu sheego. Labada mas-uulla waxaa ka codsanayaa in ay notebook qaataan. Saddex saddex su-aalood baan isu raacinayaa si waqtigu inoogu soo koobmo. Mustafa Cilmi, soo dhow walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu su-aal baan qabaa, injineerkan weydiina. Injineer Xamdi, waa ku salaamay injineer. Injineer, waxaa ognahay meesha waxa ka dhacay wuxuu ahaa wax mashaqa ah. Guard News qoraalka ay qortay, xukuumadda xilligaa jirta way dafirtay, waxba kama jiraan bay tiri. Haddana waxaa sheegtay, waxaa tiri informationku wuxuu ahaa information dowladeed oo cid lama xiriiri kara, looma gudbin kara baa tiri xogtii lahayd datada.
Anigu waxaan waraystay wiil ka mid ah wasaaradda caafimaadku dadka ay dirtay ee loo diray meesha inay baarayaal ka sameeyaan. Wuxuu sheegay yani wixii dhacay wax mashaqaa inuu ahaa. Idinkuna waad ogeydeen, xukuumadduna way ogeyd, heer federaalna way ogeyd. Marka sowma la dhihi karo un wax dafiraad cad oo sidii dadkii waagi hore loo xasuuqaya loo dilayo oo kale un bay ahayd? Wax qarsoon oo meesha, engineer, jiraa ma jiro. Dadka ina waa la suneeyey, ina daraamadii sunta lagu waday waa la siiyey. Ilaa haddana way jiraa meelaha laasaska ahee biyihii laga dhuranaya. Ilaa hadda Shilaabo, Ceelweyn, Shilaabo, Ceelwaadeen, Higlooley iyo Dhooboweyn ilaa hadda maantadan way jiraan. Kaysaska la keenay isbitaalka Qabridahar iyo kay la keenay Shilaabo isbitaalka lagu baaray clinical manifestationka la eegayay hal case buu ahaa. Marka xukuumadduna saa way u ogeyda markay dafiraysay, siduu wiilkaas wiilka co-hostigu sheegay, yani dafiraad un. Wasiir BBC da maalintii galabtii markii lala hadlayey waxay ahayd 9 saac iyadoon report ku jirin baa lala hadlay. Marka engineer, anoo soo koobaya hadalka, waa ma u eg tahay in las dhihi karo un wux mashaqada cid walba way aragtahay dafiraad un, yani sidii aynu u soconayn. Midda kale waxaan rabaa, engineer, inaan ayadana kuugu daro. Waxay sheegtay wasaaradda batroolka ee Ethiopia lacag 50 milyana in la keenay deegaanka xilligii. Lacagtii midda kale xaggee aaday baa la odhan karaa? Waa hal su'aal oo laba su'aal iskaga dhiga. Waa mahadsantahay.
Waay Mustafa, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Cali Barkad inaa soo dhawey. Soo dhawe, Cali.
Nuur iyo injineerka, Injineer Xamdi iyo Doolaal, ma lay maqlaa horta?
Ku soco walaal, waan ku maqlaa.
Iyo co-hostiyada Nuur ugu horeeyo iyo Cabdirasaaq, intuba waan salaamayaa. Waa layna sugayay topicyada noocan oo kale ah inaa bulshada loo soo bandhigo. Laba su'aalood baan kala weydiinayaa adeer Doolaal iyo Injineer Xamdi. Aan ku horeeya Injineer Xamdi. Waxaan weydiinayaa ceelasha shidaalka labadii Sebtembar waxaa warbaahinta, gaar ahaan BBC da qaybta afka Soomaaliga, la hadlay mid ka mid ah injineerada ceelasha shidaalka hawsha ka wada ee Poly GCL, kuwaasoo gacanta ku haya ceelashaasi. Wuxuuna codsaday inaana magaciisa la sheegin. Wuxuuna sheegay in ay ceelasha shidaalka tiradooda la sheegay inay ka badan yihiin 60 ceel oo isugu jira gaas iyo saliid. Cadadka shidaalka waxaa la sheegay inuu gaarayo 7 trilyan cubic feet. Haddaba arrintaasi maxaa laga odhan karaa oo hadalkaasi maxaa loo fahmi karaa, halka aad hadda hadalkaaga Xamdi uu ka dhawaajiyey 50 ceel laga helay daraasadii u dambeysay? Maxaa marka la isbarbar dhigo arrintaasi sidee loo arki karaa, iyo koo uu ka mid ahaa injineerkaasi injineeradii hawsha gacanta ku hayay? Su'aashaan adeer Doolaal weydiinayna waxay tahay, waa su'aal isbarkan oo odhanaysaa: xeerka qabyada ah ee markaasi underdaraaga la dhigay ee federaalku macnaha ilaa hadda unan dhaqan gelin, sababta uu dhaqan geli laayahay, shidaalkuse ma keeni karaa colaad, ma u horseedi karaa deegaanka oo ma laga filan karaa? Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Waay, aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan saddexdaa su'aalood ama saddexdaa qof su'aalahooda aan maaragtay laga jawaabo. Injineer Xamdi ku hore, saddex su'aalood baa kugu socda. Doctoorkuna laba su'aalood baa la weydiiyey, wuu kaaga dambeynaya. Soo dhowow, injineer.
Waa mahadsantahay, Nuur. Su'aalahan kolley way isku soo noqnoqonayaano, waxay u badan yihiin arrintii shirkadda iyo cudurradii iyo howlihii nooca guardianka ah. Si guud markaan u tilmaamno, horta wax Soomaali oo shirkad technical ama professional oo shidaalka ka qayb qaadashadiisa, ama ha noqoto kuwa sameeya geophysics iyo geologyga iyo waxyaabaha professional, ma jirto Soomaaliya. Iska badaa taase, aqoon-yahan geologista ah oo ama petroolka bartay oo hadda qayb ka ah systemka markaa petroolka baaritaankaas, wiilal markaa dee fresh oo geology kasoo baxay mooyaane, shirkadaha waaweyn ama dad khabiiro waaweyn oo ku jira meesha ma jiro. Oo meesha aan leenahay capacitygeena aad buu u hooseeyaa. Ethiopia markii ay diyaar u noqoto inay shidaalka soo saarto waa marka shacabkan Soomaaliyeed capacitygiisa iyo institutionada ay markaa dhisteen iyo dadkooda loo tababarayo oo ay noqdaan dad tayo u leh howlaha noocaas oo kale ah. Hawshan cudurrada iyo shidaalka, arrintaasi waa arrin mar dhowr goor oo horena saan ka sheegayay, su'aashii horena mar dhaweed waa kaga jawaabay. Cudurrada iyo cabashada shacabku way jirtay.
Dooda odhanaysa ma jira hawshaasi hal mar baan ka maqlay oo dambe sida ahayd oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, Madaxweyne Mustafa, uu ku tilmaamay doodaasi inay waxba ka jiraan xagga BBC da taasi, laakiin mar dambe ahayd. Ma garanayo de taa wixii markaa qasbay oo dooda cabashada noocaasi su-aasha odhanaysa taas ma garan karayo. Laakiin maalintaa uu cudurku soo baxayay waxay ahayd doodu cabashadu waa jirtaa, tabashada noocaasa xagee baan waa la baarayaa bay ahayd dooda noocaasa oo VOA iyo BBC da laba wasiir ay la kala hadleen, macdanta iyo caafimaadku ay la kala hadleen. Arrintaasi markii dambe laakiin waxaa ku xoog badatay arrinta narrationka odhanaya waa la dafiray. Taasaa xoog badatay oo shacabkii macnaha narration noocaas ayaa gaadhay, iyadoo turjumaan mararka qaarkood loo qaatay waxyaabaha qoraalka oo misunderstanding Twitter ama Facebook wixii lagu qoray oo kale. Arrinta qofka isqarinayo uu oranayo, maad garanaysaa, apologies baan ka tirsanahay 60 ceel iyo 50 ceel. Horta 60 ceel iyo 50 ceel wax tiro ay kala badan yihiin ma laha. Anigu inta aqoontayda waa run, 60 ceel wayba tahayba, laakiin waxaa diyaar ah hadda oo la leeyahay shidaal baa kasoo bixi kara oo 12 ceel. Waxa kale waa wax daraasaad lagu sameeyey, wax qodaal un ahaa oo qodaalkaasi ay kaga faa'iidaysanayeen inay xog ay ka helaan qayb testing la yidhaahdo. Laakiin hadda diyaar waxaa ah 12 ceel. Chineskii dambe waxa ay ku dareen qiyaasteeda way yartahay, taas ma qiyaasi karo. Taasan kaga baxay. Aad baa umahadsantahay.
Doctor, soo dhawow. Saddex su'aalood weydiiyey, soo dhawow.
Saddex su'aalood Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha koowaad ee ah yani miiska wax lagu kala goosanayo ama xeerarka lagu soo saarayo ma tegi karaa? Horta waxaan rabaa inaan dib u noqdo oon ku dhahdo 1993gii, 94kii, markii qoladii Ruushku meesha ay ka baxday, qoladii cusbeed ee meesha qabsatay, wakiil baynu heer deegaan u magacaabanay. Wuxuu ahaa Injineer Maxamed Caymad, injineerkii guude wuxuu ahaan jiray warshada Mareerey waagii hore. Markii dambena 1995kii markuu isagu naftiisa u yaabay buu iskaga tegay meesha. Kadibna waxaa lagu bedelay Injineer Cabdilqaadir Duulaan Rafle oo Allah u naxariistay, isagoo meeshaa jooga aakhiritaankii muddo dheer isagoo ku qoraa uu tii Alla ugu timid. Intii ka dambeysayna waynu la soo kacakufaynay ilaa marka dambe aynu u samaysanay inay jirto wasaarad la yidhaahdo Wasaaradda Shidaalka ee Deegaanka Soomaalida. Laakiin halka qodob aan ku qanacsanahay mar walba waxa weeye, constitutionka Ethiopia sidiisaba wuxuu leeyahay mashaariicda waaweyn ee shidaalkani kamid yahay waxaa laga maamulaa heer federaal baa laga maamulaa. Kolba haddii awooddii laynaga kaxeeyey oo layidhi heer federaal baa laga maamulaa, waxaynu wadanaa oo waxaynu riixriixanayno oo constitutionku inaga hortaagan yahay sideedabana maca wixii badane dee natural resourceska Ethiopia ee weyn, haddii layidhi heer deegaan baa, heer federaal baa laga maamulaa, mar walba waa layna gacan bidixaynayaa. Muddo dheer baynu hadda soo jirray, gacan bidixdayna waynu jirray. Waa suurtagal miiska inaynu tagno, laakiin dee decision makingka asalka ah waxaa iska ah dowladda federaalka, iyadaana gacanta ku haysata. Miiska waynu tegi karaa, laakiin go-aanka waxaa iska yeelan doona uun dowladda federaalka, waayo iyada heshiiska la gelaysa shirkadaha ay siinayso baadhista ama soo saaridda khayraadka dabiiciga ee dalkeenu leeyahay, shidaalka ugu horeeyo. Tan kale ee qodobka su-aashii labeed ahaa, haddii waxaan isaaba u suurtoobi weydaan colaad ma keeni karaa? Haa, example yar baan ku siinayaa. 1995kii markiina la yidhi 1.2 trillionkiiba waa la qaybsaday oo Addis Ababa dadkii joogay baaba sheerarkii iibsaday, ayaanu xafiiskii oona lefta ay ku lahayd Addis Ababa shir ku qabanay. Wiil reer Shilaabaa baa gacanta taagay, wuxuu yidhi: "Doolaal adeer, waxaad ka hadlaysaa soo 11-ka ceel maaha? Ka waran," buu yidhi, "maxaaba lagu murmur?" buu yidhi, "haddaan 11-ka ceelba 11 basuuka ku dhufto?" Yacni waxaad ka garanaysaa fikirka markaa imanayaan waxa weeye, haddii waxayga wax layga siin waayo, optionka kale ii furan waxa weeyaan inaan waxaan la soo saarin ama aan waxaan xanibo ama aan waxayga ku doonto. Haddii markaa xaqeena iyo xuquuqdeena la waayo, dee taas waa mid iska caadiyaho, xolaad way abuuri kartaa. Haddaynu aragno shidaalka oo la daldalanayo oo booyada wadaan iyo haamo, haa, dhuumooyinkana dadkeenu akhritaanka way qarxin doonaan, muxuu ahaa, booyadahuna wadooyinka ma mari karaan haddii aynu xaq iyo xuquuqda aynu leenahay aynaan ka helin. Waadan mahadsantaa, adeer.